Yaa kula degan guriga, yaa kula joogo? Markaasaa waxay dhahdeen, nina ima qabo, ciyaalna ma haysti, asxaabna iima yimaadaan ilaa aniga aan baxa ma ogiye. Sidaas daraaddeeda wax allaala wixii hanti ah, wax allaala wixii lacag ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah. Maanta waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video oo yaabkiisa wato. Gabar ayaa qurbaha iga soo wacday, su'aal ayayna i weydiisay oo cajiib ah. Su'aashaasi waxay ahayd: sheekhow, jinniga hantida ama maalka guriga ku yaallo ma xadaa? Su'aashaasi ayay i weydiisay. Su'aasheedii ani waxaan weydiiyey iyo waxaan ugu jawaabay ayaad videogan uga bogan doontaan biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah. Sheertan ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, gabadhii marka su'aashay i weydiisay ayaan idin sheegayaa. Teleefon ayay ii soo dirtay, way ila soo xiriirtay, waxayna i weydiisay su'aal cajiibkeeda wadato. Waxay dhahday, sheikhow, su'aashay i weydiisay ayaaba su'aal yaab leh ah. Sheekhow, waxay dhahday, jinku ma xadaan xoolaha ama maalka guriga kuu yaallo, sida lacagta iyo dahabka iyo wixii la mid ah, miyay xadaan? Markaasaan waxaan ugu jawaabay, intaanan kuu sheegin haa iyo maya, intaanan ku dhihin, maxaad dareentay in jinniga uu wax kaa xado? Yaa kula degan guriga, yaa kula joogo? Markaasaa waxay dhahdeen, nina ima qabo, ciyaalna ma haysti, asxaabna iima yimaadaan ilaa aniga aan baxa ma ogiye. Sidaas daraaddeeda wax allaala wixii hanti ah, wax allaala wixii lacag ah aan meel aan dhigto, iyaga oo nusqaansan ayaan ugu imaadaa. Su'aasha kale aan weydiiya waxay tahay, walaashaydii, ma hubtaa lacagta aad meelahaas aad gelinaysid, aad sheegaysid oo aad weynaysid, in tira aad hubto aad gelisay, ma hubtaa? Markaasaa waxay dhahdaa, sheekhow, waan hubaa, waan tiriyaa. Xitaa waxaan isku dayay, bay tiri, intaan iska shakiyey aniga, intaan tiriyo aan meel ku qorto ayaan, ma garanaysaa, xareeyaa. Markaan soo bixiyo aan u baahdo tiri aan maago, lacagtii way dhiman tahay. Markaasaan anigana waa xasuustaa waxay tiradeeda ay ahayd, meeshii aan ku qorayna warqaddii ama wixii aan u malaynayay oo tiradeeda ay tahay ayaa ku qoran, lacagtiina ma aha. Okay, maxaa isdhimaayo oo kale? Maxaa lacag badan ma isdhimayso? Maya, ay tidhi, waxaan meel aan geliyo, waxay dhahday, 2 iyo 3 unbaa ka maqnaata, hal xitaa ma aha, ama waa 2 amaba waa 3. Ilaa imise jeer ayay ku qabsatay baan ku idhi. Markaasaa waxay dhahday, ilaa iyo 3dii bilood ugu dambeeyey ayaan sheekadan isku arkay. Ma isku arki jirtay awal? Maya. Markaas ayaan u jawaabay, waxaan dhahay, horta walaashaydiyey, marka hore jinnigu lacagta waa uu xadaa, adigana waa ku leeyahay, haddii lacag intaad meel gelisay aad ma garanaysaa ka soo bixisay, lacagtii aad tirisay ee isdhintay, isla markaasna guriga haddii lagula joogo, waxaad hubinaysaa dadkaas kula joogo inay safe yihiin iyo in kale. Waayahay, haddii laakiin aad hubto xoolahaaga meel gaar ah ay ku yaalaan, aadna dhibaatadaas isku aragtay, jinni wax waa uu xadaa. Ma waxaan iska leeyahay ba? Maya, suubanaha ayaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii ayaan usoo qaatay oo Abaa Hurayra isagoo markaasi loo xil saaray uu aruurinayo zakaatulfitrigii, yacni xoolihii zakaatulfitriga, timir iyo ishag adiga raashiin iyo badar, wixii lasoo ururinayay masaajid gadaashiisa lagu ururinayay, ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu arkay qof.
Xoolihii xadaaya. Wuu qabtay marka, wuxuu la ekaaday nin waayeel ah, wuu calaancalay, wuxuu dhahay: "Walaalow, waayeelna waa ahay, faqiirna waa ahay, ciyaal ayaan ii baahan." Marka wuxuu dhahay: "Iska kii sii daa." Sidii ayuu ku sii daayey. Markuu waaga bariyey, nebiga ayuu la wadaagay, markaasuu u sheegay qisadii. Markaasaa wuxuu dhahay: "Been ayuu kuu sheegay, wuu kuu soo laabanayaa," ayuu dhahay, "wuu kuu soo laabanayaa." Marka haddii Abu Hureyra waa uu yaabay, wuu kuu soo laabanaya maxaa laga wadaa? Habeenkii labaad wuu soo laabtay, isla sidii ayuu xoolihii u xadaayey. Haddana wuu qabtay mar kale, sidii hore waa uu dhahay: "Waayeelaan ahay, faqiir ayaan ahay, sabalayaalaan ahay, gabdho ayaa ii jooga." Dhahay tookadan gabdho ayuu ku daray, gabdho ayaa ii joogaan ee waa ku baryayaa, iska kaysiidaa. Markaasaa wuxuu dhahay: "Tookadan ma ku daynayo," dhahay, "ilaa aan nebiga aan kuu geeyo." Walaalo, wuu calaancalay, calaancal meeshii u dambeysay ayuu u calaancalay, waa uu iska sii daayey. Nebiga ayuu waagi markuu baryay uu la wadaagay. Maada facala asiiruka? Kii adiga aa qabanaysay muxuu sameeyey xalay? Markaasaa wuxuu: "Rasuul Ilaahayo, waa ii yimid, haddana waa ii calaancalay." Waayahay, wuu kuu soo laaban doonaa buu yidhi mar saddexaad. Isla sidii ayay noqotay. Tookadaani waa uu qabtay, wuxuu dhahay: "Kuma sii daynaayo ilaa nebiga aan kuu geeyo. Tuukiyo xaaraamiyo, intaa ka dhacday, intaa ka dhacday, beenaalayaho." Markaasaa wuxuu dhahay: "Ma isiidaa, waa ku baryaayay." Ma ku sii daynayo dhahay. Meeqa habeen ay soo noqotay? Laba haween waaye, cabadii saddexaad waaye, ma kaa yeelay. Markaasaa wuxuu dhahay: "Tookadan aayad ayaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "haddii aad akhrisato Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo." Yah, ujeedaa, Ilaahay wuu ku xifdinayaa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Ee aayaddaas igaga, yacni igaga gado, iska kaydaa, nafsadeyda ii sii daa. Markaasaa waa uu yaabay. Abaa Hureyra dadka cilmiga aadka u jecel ayuu ahay, nebigana cilmiga ka dhaxlay ayuu ahay. Markaas wuu iska sii daayey. Rasuulku wuxuu yidhi sidii haddana: "Maadaa facala asiiruka? Muxuu sameeyey kii asiirka kuu ahaa ee kuu xidhnaa?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, saasuu dhahay, aayadaan kuu sheegayaa." Horta aayaddii wuu u sheegay, Aayatalkursi waaye u dhahay, Aayatalkursi waaye, daa akhrisato shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Waa kaasaa Aayatalkursi uu ii sheegay uu dhahay, isii daa, aayadan kuu sheegayaa wuu dhahay. Waan sii daayey, aayaddii ayuu ii sheegay waay. Subhanaa sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? "Sadaqaka wa huwa kaduub." Yacni wuxuu dhahay jumladii caanka ahayd ayuu ugu jawaabay rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu dhahay: "Sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu kuu sheegay isagoo beenlow ah, isaga waa beenaale, ileen dhowr habeen makuu soo noqonaya, ifasax, iska kaydaa uu dhahay, uu soo noqnoqonayay. Rasuulku markuu u sheegay inuu ahay shaydaan. Sidaas liajligeeda shayaadiinta iyo jinka wax way xadaan, xitaa mararka qaarkood way kuwalaan oo meel ayay ka qaadaan, meel kale ayay u gudbiyaan. Haddaba gabadhaasi waxaan kula taliyey in xoolaheeda meel aamin ah ay dhigato oo qof kaleenta aamin ah ay u dhiibato. Haddii kaleente gurigeeda ay dhiganayso, meel ayada u gaar ah ay dhigato, si ma garanaysaa qof kaleente aysan uga shakin amaba ay u qaadin, ay u ogaato xoolaheeda in ay u badbaadeen. Isla markaasna ay akhrisato Aayatul Kursi. Sirtan ama khishkan waxaa bixiyey isla jinkna naftirkiisaa bixiyey, shayaadiinta ayaa bixisay in Aayatul Kursi lagu ilaaliyo xoolaha. Haye, rasuulkuna wuxuu sheegay sal Allahu alayhi wasalam guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara in shayaadiintu ay ka cararaan, ay ka ordaan, ayna usoo dhowaanin ayuu sheegay. Gabadhaas marka Suuratulbaqara garan maayay dhahday, laakiin Aayatul Kursi way taqaanaa, cid kastana way taqaanaa. Aayatul Kursi inay akhrisato ayaan faray. Axibatii fillaah, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Axibatii fillaah, waxaan helay nafshidaan ay ka hadlan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyay min Allah xaggiisa kaan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.